السلام عليكم يا اخواتي، welcome to الى channel احبابي في الله. Waxayni wadaa cilaaj, maasha Allah, cilaaj oo maasha Allah in laisku cilaajinayo, kitaabka kasoo qaaday tan. Insha Allah waa alaab badan, laakiin mid bas waa laba cajilo iska socda, laakiin hal mar idiin soo wada geliyey. Mid basaarta u sameynaysaa. Waxaa loogu talagalay cilaajkan dadka oo qamiga iyo hamiga macnaha uu saaran yahay, oo 4 saac alla madaxa, alla garbaha culeysa isaaran, inaa wax qabto ma rabo, isha waaye. Cilaajkan wuxuu horta kow ka yahay sida loo isticmaalayo. Haddii madaxa uu kaa baxayo kulayl oo madaxa kulayl a ka dareemeysin, midaa loo isticmaalaa. Midna waxaa loo isticmaalaa haddaa ka dareemeysa madaxa qabow oo madaxa qabow uu kaaga furan yahay. Midna waxaa waaye garbaha, garbaha markasta culays iga saaran yahay, alla garbaha i xanuunayo, dad ahaa jira. Marka saddexdaas waaye. Laba waa sameyneynaa, midna waa inii sharxaya waxaa sameyn doontiin. Ikhwaanti, inta waxaa iigu jira, bismillah, inta waxaa iigu jira olio olivo, saliid saytuunkaas waay, organic waxaa waaye, virginka ah, iyo hal qaado oo yar oo sinjibiisha shiidana, hal qaado oo yar oo filfila. Bismillah. Tan waxaa iigu jira meeshaan waxaa waaye waa qal, waa 5 qaado oo cilaan ah iyo maxaan ku sheegaa, hal qaado oo cusbo ah iyo biyaha samsamka. Marka middan waxaa waaye madaxa hadduu kaa baxaayo qabowga waaye. Marka sida loo sameynaayo intusaaya midaan. Bismillaah. Wax kasta hal qaado, qaadada siristaa ka qaadanaysin, qaado weyn ma aha. Hal qaado buuxdo olio oliva, saliid saytuun waan soo cabiray. Tan waa hal qaado oo sinjibiil ah iyo qaadada yirista oo filfil ah. Marka waa isku dareysaa. Sheikha wuxuu dhahay markaasaa isugu walaaqdo, waxaa sameynaysaa weel yaraa ku ridaysaa, waa kululeynaysaa. Haddaa microwave haysana waa kululeynaya, haddaad dab haysana dabkaa ku kululeynaysaa ama biyo kulula ku dhex ridaysaa. Adi inay dhalaasho, marka biyaha kulugu dhex ridaysaan way ka jilcaysaa, xoogaa dhalaal yaray noqonaysaa. Waa qabanaya, maskaxda aa ku masaajeynaysaa, bacaa kula xiraysaa, ruqyaa dhagaha gashanaysaa. Xanuunka ku hayay dhan, maasha Allah, iyo wixii madaxa kaa hayay dhan wuu kaa ba'ayaa. Waxaanu aadaynaa hadda midda kaleeto, midaan iska qaadaynaa. Midda kale waatana, ayadana waxaa waaye halkii qaado, qaadada tiiga waaye, ayadana waa cusbo, cusbada caadiga waa cuntada lagu darsada, ikhwaati. 5 qaado oo waxaan ka rabnaa cilaan ah. Bismillaah. Labo, saddex, afar, shan. 5 qaado. Inta maxaa iigu jira? Shantii qaado oo cilaanka ahayd iyo qaadadii yareed oo cusbada ahayd. Qaadadan weyn waxaa ka qaadanaysaa biyaha qalka. Kan dabka lama saaray, kan saanaa ku marsanaysaa, insha Allah. Biyaha samsamka ayadana ku darsanaysaa, waa kuwaanaa biyaha samsamka. Halkasta waa qofna qofkii oo aadayo dibadda carabahana waa loo keenaa Sacuudiga, qofkii kalena wuxuu samayn karaa maktabadaha lagu gadaa. Ada inta ay kaaga jilcinayso waaye camal. Macnaha waxaan rabaa inaan tuso. Waa cusbadii, waa qalkii, waa biyihii samsamka, waa cilaankii, maasha Allah. Wuxuu dhahay madaxa markaa madaxa mariso, xanuunka maskaxda, waxa xanuunka ka haya laguhu ka baxaya, xanuunka dambe isma arkaysin. Haddaa is arkaan Ilaahay inuu maxaa kusha kaa qaado dee, maasha Allah. Kule waa cilaaj lasoo jitaabiyey oo wadaadada ay dad badan kusoo daaweeyeen oo kitaabka ku qoran. Marka saas waaye. Mid waa kaas, midna waa kana oo waa kiirka la kululeynayo. Intaan yartaa waaye, kan ma laisku badinayo maadaama filfil iyo sanjibiil waxay yihiin, madaxa ma lagu badinayo. Waa kululeynaya ama biyo qabo waa ku dhex ridaysaa. Marka saan waaye. Kan hadda aynu ku celi, ikhwaati, waa kii oo maxaan ku sheegaa madaxa qabowga markuu kaaga baxaayo waaye. Waa qaadadan yartaa oo sanjibiila, qaadadan yartaa oo filfisha shiidana iyo olyaliiba, saliid saytuun. Saddex qaado soo maaha? Biyo kulul oo karkaraya aa ku dhex ridaysaa bahalka, saan ugu dhex riday, waa kulaane. Markay dhalaasho qantac noqoto, maskaxdaa dhakab ku siinaya, baca ku xira, 30 daqiiqa ku joogay. Ma inaa kan bac kuma xiraysin. Wuxuu dhaha waa marinaysaa madaxa. Waa qaadadii qalka, qaadadii cusbada, qaadadii barkii oo maxaan ku sheegaa biyihii samsamka iyo 5 qaado oo yaryar oo maxaan ku sheegaa cilaanka ah. Asna waa qabanaya madaxa, waa marinaya ama maraa ku xiray ama cabaaraa ku jooga, kabacdi iska dhaqee.
Maxaa soo haray? Garbaha dadka wuxuu dhahay oo garbaha ee maxaa ku sheega culayska iyo uu ka saaran yahay macnaha daalka. Garbi waxaa ku samaynaysaa, ikhwaati, garbi waxaa ku samaynaysaa, wuxuu dhahay waa toobe garbaha, waa iska toobe dhiiggaas wasakda. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu yiri qofka islaamka inuu markasta istoobo waaye. Maxaa ku sheega dhiig wasakha qofka ku jira korkiisa, haddaa markasta xijaami isku samaysin oo ay istoobtin, dhiigga wasakda ayaa iska saartay. Marka markasta waa istoobaysaa oo garbaha ay ku xanuunaan iyo dhabarka iyo meeshan waa ilow dhahay culayska halka ka saaran qofka. Madaxa hurkan iyo waxaa keenayana ayadana iyo caajiskan inaad fadhidin wuu kaa kacaya caajiskii dhanaa kaa ba'aya, wixii dhanaa kaa ba'aya. Maasha Allah aa noqonaysaa. Maxaan ku sheegaa, aad iyo aada waxaa u dareemaysaa khafiif iyo waxaa u dareemaysaa, maasha Allah, wasnigii wixii dhan ku saarnaa kaa ba'aya. Marka xogaa way badan tahay, laakiin qasamaha in aad labadaba samaysatin. Ma tahay qofka madaxa huro oo madaxa markasta ka cabaada oo maskaxda ka cabaadaya, waxaa samaysanaysaa cilaanka iyo maxaa ku sheega qalka iyo cusbada iyaa samaysanay. Ma tahay qof oo qabow markasta maskaxda ka dareemaya, kanaa samaysanaya. Mid kalaa jira asagana oo uu ka hadlaayay oo laga hadlayo kitaab ka hadlayo oo ah dadka qofaa kusoo wacay ama qofaa kula hadlaya, wuxuu ku dhaha yiri: "Shiqow, ma kici kari, meelaan iska fadhiyaa, maxaan ku sheegaa, in wejiga dhan, korka dhan xaraarada iga soo yaacday, finan iyo waxba iga soo yaacay." Waa isha calaamadaha lagu yaqaano madaxa xanuunka haddaa aragtin, garba xanuunka haddaa aragtin. Marka waxaas dhan way isleeyihiin, ikhwaati. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay inay ku anfaco oo ku biskootaan ood ku faa'iidaan. Ilaahay subxaana watacaalana waxa macnaha oo sharan ka magan gelaynaa. Ikhwaat, haddaa nala socon jirteen, like taabta, haddii kalena subscribe, walaalina kale cajalada usii gudbiya, ka faa'iidaysta cilaajkan. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa, maxaan ku sheegaa, inuu anfaco oo insha Allah aad ku ficnaatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.